Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa si kulul uga hadlay weerarkii xalay lagu dilay gudoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Dhagajoon. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa weerarkaas ku tilmaamay fal nasiib darro ah, isla markaana ay tahay wax aad looga xumaado. Waxaa tacsi tiraanyo u dirayaa qoyska asxaabtii marxuum Cabdixakiin Dhagajoon, gudoomiyihii degmada Hodan oo ku geeriyooday fal nasiib darro ah oo xalay ka dhacday Muqdisho. Waxaan Eebbe uga baryayaa in naxariistiisii janno uu ka waraabiyo ehelka, asxaabta samri iimaan ayaan u weydiinayaa, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Roble. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Roble ayaa faray hay'adaha ammaanka in baaritaan rasmi ah ay ku sameeyaan weerarkii lagu dilay gudoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaan farayaa hay'adaha ammaanka ee ku shaqo leh arrintan in baaritaan rasmi ah oo dhammaystiran ay ku sameeyaan dhacdadaas nasiib darrada ahayd, ayuu ku yiri qoraalka ka soo baxay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Maxamed Xuseen Roble, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaana sheegay in baaritaankaas natiijadiisa muhiim ay tahay in si degdeg ah bulshada loola wadaago. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.